Adi haddaba haddaan ku dili waayo, maxaa taha? Dumar ahaa yiri, martiyaana ku ah, maxaa taha? Maxaa la dhahaa? Adaana magaaladeeda iga soo waday. Saas markaa dhow igu soo booday, inta dil, inta dil, inta no, inta no, inta no, inta no, intaa ugu darnayd barfuun dhiigtaygiyaa daatay.
Okay, asaga maxaa gaarsiisay marka?
Anaa si waxa uma taarsiinin dee, boolisaa imaaday, boolis saanay u qabteen, anaa si waxa uma taarsiinin.
Okay, dhulkoona kugu jiiday ma adoo ku jiiday?
War aniga jiida maxay tahay? Dhiigow iga teenaan butuleeya, jiidi tata hadle, maxaa waaday? Dhiigow iga teenaan butuleeya be hay dhiigta waa tutusaya sudbal.
Maya, saaran TikTok la xiraa.
Maya, adiga adoo i burtilaan waa taasaa niyo wax ta dheef niyo.
Walaa wuu dilo wallah. Sorry habar, wallah, sorry, wallah.
Cadeenaa haysanaa waraa annaga, maxaa cadeenaa haysanaa dee annaga?
Ma habar
Dadkan been been soo qoraa waraa, annaga cadeenaa haysanaa xaaladii.
War gabadha ka dhacda comment.
Midda kale fiiri, midda kale balaadmaanba ani boolisaa ii
Gabadhan Istaahil ayaa lagu magacaabaa, baraha bulshada ay caan ka tahay. Ninkeeda oo sawirkiisa aad arki kartaan, Rashka ayaa lagu magacaabaa, isagana waa ninka dilay. Si fool xun ayuu u dilay. Muuqaalka baraha bulshada lasoo geliyey sida ka muuqata, wejigeeda oo dhan oo wada dhiig ah, dhiig uu ka qubanayo ay soo sawirtay oo barta TikTok ay markaasi kusoo bandhigtay. Si naxariis darraa oo runtii aad iyo aad u fool xun ayuu u dilay. Sheeko dheer ama wareysi dheer oo barta TikToka live ay ka bixisay oo ay kaga hadlaysay dilkii Rashka ninkeeda uu dilay ayaan halkeedan kula wadaagi doonaa, isagoo faahfaahsan qaabkii uu u dilay, xilli hadda booliisku ay xireen oo ay xabsiga dhigeen ninkan. Dhowaanahan lamaanaha isqaba ee qurbaha ku nool, Soomaaliya ku nool ha ahaadaan, ee haddana caanka ah, fanaaniin ha ahaadaan, dad iyagana baraha bulshada caanka ah ha ahaadaan, way isleynayaan barihii bulshada. Haddii adiga iyo familkaada, adiga iyo xaaskaada aa caan ahaydeen, war idinma yaalo. Next day idinkaa ku xiga oo la idin daawan doonaa, baraha bulshadana la idinka fiirsan doonaa, idinkoo isdagaalaya, isjukeynaya, isfeeriya guud ahaan. Hadda gabadhan si xun ayaa loo dilay. Istaahilaa lagu magacaabaa. Rashka oo ah wiil iyada iyo weliba isaga isqabaan, hadda ka horna in badan ay isfureen, I don't know sababaha ay isku laabteen, ayaa hadda dilay. Balse xabal soo dhawaada, ninka Rashka lagu magacaabo booliiskaa xiray, xabsigaa loo taxaabay, waa uu xiran yahay sida ay iyadu leedahay, ka gadaal markii uu dilay dadka dariskana ay kusoo xoomeen oo ay booliiska ku report gareeyeen. Hadda waa uu xiran yahay, booliiska ayaa gacanta ku haya. Waxayna gabadhan Istaahil lagu magacaabo ay ninkaasi isqabeen ay ugu tagtay goob uu isaga joogay oo iyadaa soo safartay oo u imaatay. Ka gadaal markii ay u imaatay ayuu sidaas foosha xun uu u dilay, feer iyo farlaabuu kala daalay, weliba si fool xun uu dilay. Iyadaa inooga sheekeyn doonta waraysi dheer oo 10 daqiiqa ay bixisay. Waraysigaasaan raba marka inaan halkayda kula wadaago faahfaahsan. Waxay ka sheekaysay qaabkii uu dilay, dhiiggaas faraha badan qaabkuu uga keenay, uu silciyey adiga. Bal ila daawada saaxiib, kadibna isku soo laaban doonaa.
Horta waa dilantaa walaa. Istaahil, istaahil, horta oynin, isdeji, shaax kulul iyo horta wax soo qaado, dhib ma lahan. Waxaa waaye
Ma ii yaalo, ma ii yaalo.
Okay, taleefanka inta hoos u degato ayaga ma soo weydii kartaa? Qofku caawiya isbitaalka ma joogo?
Wallahi aniga maba rabo inaan wax tuula xataa cabo, sidaana u bararsanaaday.
Maya, fiiri, daawo u baahan tahay, ma fahat habar? Saa macquul ma qofka doona wax cunin waa xanuun, waa inaa wax cuntaa.
Ee maya, maxaa wax cunaaya? Abta aday ahaayeen wiilow, inta ay barasan bay aftii oo dhan ay barasanaya oo dilanaya, ilada ay jaban, maxaa cunaa?
Okay, goormee magaaladaada ku noqonaysaa?
Wallaahi ma tiranayo, adi waa naqanaya, maxaa.
Okay, booliiska maxay ku dheheen? Qof ku turjumaya ma hesha? Booliiska maxay ku dheheen?
Booliista waxba ima dhihin, saa sheegayso, yacni sharcigay ii sawirtay, waana ii sawirteen, sawirna way iga qaateen.
Okay, ninka ku dilay ma keligiisaa mise shax adiga lagu dhigo waaye?
Maya, keligiisu ahaa.
Okay, dilka muxuu ka bilowday?
Dilka dee maaragtay adiga murun murun, yacni waxaan ku dhahay taleefonkayga taleefon cusub, maadaama laba taleefon layga qaaday, email cusub iyo waxbaa samaysanayaaye, taleefontaada ii dhiibo, igu caawi. Laba taleefon oo asi haystaa. Taleefontaada Samsungta yar igu caawiyaan iri.
YouTube-tan ta fiirsanaa sidii YouTube Gmail cusub loo samaysto, passwordta la tashto, maadaama aan taleefon tale oo aan ta daawada haysan. Kadib wuu igu qaqeeliyey, wuxuu igu yiri, "Naaya, qaylo uma baahni, taleeftayga markuu dhiibaya." Markaasaa yiri, "Aboo, maxaa saas u dhahee? Qof dumar ahay, maa ii tanaasushid? Maxaa u dhibsanee?" Saas markaa dhahay oo igu qaqeliyey. Kadib ana waxaan ku dhaha, "Waa baxaya haddaa saa igu qayleyso, aniga deganaana taasoo doontee, waa iska baxaya, magaaladeedii waa u noqonaa." Saas markaa dhahay oo boorsada aan soo jiitay oo i qabtay. Martuu i qabtay, wuxuu igu yiri, "Boorsada intee u wadaa? Dhig saan waaye." Wuu qaqeeliyey, waa dhigay boorsadii, qoltuu dhex dhigay boorsadii, ani iridaan taagnaa. Kadib martuu qolta dhex dhigay oo murmay oo muranta sii wada, waxaan ku dhaha, "Waaye bas hadda aamus, maxaa usii murmay? Aamus. Boorsada hadda waa i celisay, boorsadina guriga qoltaa ku noqda, maxaa usii murmay? Maxaa usii murmay?" Martaan dhahay, isla martii intuu haddana boorsadiiba uu iisoo jiiday haddana oo saan iigu tuuro, boorsadii lugta iga dhacday. Martaas waxaan ku dhahay, "Aboo, boorsada maxaa saan iigu soo tuure? Maxaa qaldan?" Martaasoo boorsadii aan qabo maagaay martuu iisoo tuuray oo saan iigu dhuftay. Iska qabsa uma maagaya, inaan qabsadaa rabay. Isla martii waxaaba filanaa, waxaana ka filanayn intoo igu dhuftay, dhiiga iga soo daatay. Waa yaabay, maxaa qaldanaa ku dhahay, maxaa igu dilay, maxaa qaldan aboo? Marta maxaa ii dilay aan dhahay, maxaa qaldan aan dhahay, sabab ay ii dilay maxaa taho igu yiraahday, haddaan ku dili waayo maxaa tahay adi, maxaa tahay animaa, maxaa tahay dheh aan dhahay, maxaa ii dilay, dhiig iiga teenaya mut. Markaasuu yiri, "Maxaa tahay animaa, maxaa tahay dheh aan dhahay." Haa buu yiri. Dumara ahaan eride inaa idishana xaq maa, gurigaada marti ku ahay, adaa isoo waday, magaaladeeda iga soo waday, inaa idisha xaq uma leydaa ere. Haddaaba kusii dilaa wiri, tawaana taas siinaa. Waaba haddana iga qabo, inta iga qabo, inta iga qabo.
Feer kalaa.
Haa, iga qabo, inta iga qabo, inta iga qabo, dhiig badanaa soo daatay. Inta igu dar, inta dhiigaa soo daatay ilaatay, inta haddana iigu dhuftay, way barartay. Kadib inaa xoogaa waa warwareeray. Kadibna bushiinta inta iga qabto, bushiinta iisii jiiday, bushiinta martuu iisii jiiday xasan.
Okay, markuu ku jiida dhulka maa taallaa?
Haa, way haayaan. Waxaa isdhaa marta bushiinta martuu ku jiidayo ma inuu wuxuu rabaa isdhaa ninkan oo dee maarata mindi ku keliyo ama dee ama mase inuu dhiigta taa dhaqu rabaa, maxaa qaldan? Waa cabsaday. Waa iridda maartin iyo bushiintiisu waa isku dhow yihiin, iridda laga baxaayo iyo bushiintiisu waa isku dhow yihiin. Iridda laga baxaayo way furneed, iriddii aan saan albaabka usoo jiiday, fad aan ta dhahay, waana qayliyey. Kadib inuu iga soo dababuxuu rabay, waa qayliyey, dadkiyaa soo baxeen. Kadib dadkii markay soo baxeen oo qayliyo aragay, dadkii kugu soo baxa isiri, dibuu u noqday, wax musqusha aadaa ista dhigay. Albaabtii ana ku xiran oo albaabta banaanka ku xiray, "Iga furo, iga furo, waa soo jibinaa," way dhah. Boolisaa ku wacaana, dhiigtayga ujeedaa, boolisaa ku wacaana. Intaa furaay inaa dhammaystirta ma rabtaa haan iri, no, waayo boolis ma wici kartid oo igu yiri intuu idilaayo, intuuna idilin waxaa ku dhahay, qaylada daa iga badiso, hal feer hadday ugu dhuftay boolisaa ku waca, car wac naag hadaatoo igu yiri. Dharow soo qaatay inuu baxsaro. Martaa arta waxaan ku dhahay imkuu wacaay. Martuu isdejiyey oo dooda sii wadiya, waxaan ku dhahay marta boo dooda jooji bas, dhiiga iga tag, waa idishay. Kadib waxay igu yiri, "Maxaa taa adi? Haddaba haddaan ku dilin waaye maxaa taa?" Dumar ahaa yiri, martiyaana ku ah, maxaa taa, maxaa la dhahaa, adaana magaaladeeda iga soo waday. Saas markaa dho igu soo booday, inta dil, inta dil, inta no, inta no, inta no, inta no, intaa ugu darnayd barfuun, dhiigtaygiyaa daatay.
Okay, asaga maxaa gaarsiisay marka?
Anaa si waxa uma taarsiinin dee, boolisaa imaaday, boolis saanay u qabteen, anaa si waxa uma taarsiinin.
Okay, dhulkoona kugu jiiday ma adoo ku jiiday?
War anigu jiida maxaa taa? Dhiigow iga teenaan butuleeya, jiidii taa hadle, maxaa waaday? Dhiigow iga teenaan butuleeya be, hay dhiig waa tutusaya sudbal.
May hasaaran, TikToka la xiraa.
Maya, adiga adoo iburtilaan waa taasaa niyo wax ta dheef niyo.
Walaa wuu dilo wallah, sorry habar wallah, sorry wallah.
Cadeenaa haysanaa waraa annaga, maxaa cadeenaa haysanaa dee annaga?
Ma habar
Dadtaan been been soo qoraa waraa, annaga cadeenaa haysanaa caladii.
War gabadha ka dhacda comment.
Midda kale fiiri, midda kale Black Mamba, ani boolisaa ii imaada, ninkiina saana loo qabtay, boolisaa sawir iga qaata. Ani Black Mamba ambalaasi boolis hal mar ay isla imaadeen Black Mamba, maxaa qaldan?
Okay, booliiska.
Isbitaala lay wada Black Mamba.
Okay, waa saxanta habar. Booliiska aad taleefonka ku wacday yaa ku siiyey?
Booliska dadka ay wacadee, dadka asaga la degan oo dariskiisa ay soo baxan ku dhoobiyo, boolis hilfan, boolis hilfan aan ku dhah, dhiigtaygina waa socdaa weliba. Black Mambo been mukuu sheegay, dhiig xinjiraa iga soo daata, maxaa?
Sax, waa gabar naf cunto fresh cuntaa moho, daas waaye.
Black Mambo fanaanadeyda ku tusaya.
Fanaanada iyo tus, fanaanada iyo tus, waxaan qoraya computer ku qorayahay.
Fanaanadeyda ku tusaya.
TikTok waa lagaa xiraa.
Maya, fanaanad le waa fanaanad le waa tus kartaa.
Style Style.
Yaa.
Hadhow ha noo qabsan haddii TikTok lagaa xiro kolley. TikTok waa laga xiraa.
Mama Cabdullaahi mala xiray Mala xiray, sawiraa daran leh bas.
Waa laga xiraa wallah, dhiig ma ogola TikTok.
May sawir Dhiigga zaa'id ha soo wada saarin leh bas. Walaa wuu dilay wallahi haddii runta, laakiin dadku waxay leeyihin fiinta waa leeyihin.
No, adi Black Mamba fiiriya, Black Mamba ani warbax.
Hay.
Fiintadaada wasna caladii ku dhashay was.
Maxuu ku kale laakiin fiinta waaye.
Waa idab daran fiiri, ma jeedaa, Cabdullah?
Ha, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah.
Inaa borosana waa ugu jeedaa fiintada, maxaa inaa borosano?
Ha dhaqin Yaa ha dhaqin, ha dhaqin yaa.
Ma dhaqayo.
Fanaanadaas meel dhigo.
Firi. Idhageyso, inaa borosanaho heeshaan nata borosanaho aniga dhan busaa waaba ii jeedaaye, boolisaaba imaadaan balaya, maxaa qaldan dadkan?
Ha, ninkaas kuma jecla, laakiin adaa jecel la sameeyaa, that's the problem.
Ani hadda maxaan jeclaa hadduu martuu idilay boolisaaba loo sheegay boolistiyaaba, laakiin darbatuuba day u xireen Cabdullaahi, ma wadeen mase tuuluhu jooga?
Wallaahi ma ogi, kolley in lasoo weydiiyo waayo oo ma wadeen iyo.
Tarbaduub haddii loo xiray, tarbaduub saanay u haayeenayeen kulley, way wadaayeen umalaynaa ma?
Ya.
Way wadaayeen umalaynaa kulley.
Inay wadaayaan iyo inay ka leexayaan, abaaya, anima ku kala oghe, aniga mana anu Jarmalka systemkeeda ma aqaan, mogtahay?
Sax.
Ha.
Ani ninkaas in lee xiraa rabaa ani.
Nimanka Jarmalka ku nool waaba niman waalwaalanba. Horta bool tuur dadka bal.
Idhegeyso, idhegeyso, bool u tuurma balaay, boola u tuurtay ere. Aniga in lee xiro waaba rabaaba ninkaas wallahi. Haddii waxaa dhahdaa daaya milyan madhawaa lagu siinaa dhahda, maxaa tawadi, maxaa dhahda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhiiggan oo kale hadduu kaa yimaado, $1 milyan oo ay ku siinaya, €1 milyan ay ku siinayaan gaalada. Lawyer inaa qabs, wallaahi bilahi.
Iwaalosaaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tala, haddaa inta go-aan qaadatay aad tiraa ninkan wuu dilay, xaqaygaan ka rabaa, dhiiggaasoo iga keenay.
Xaq ma laha, boolisku sawir Cabdullahi, adu warta intuu taamir waa boolisku.
Ma horta ifahni adi booliisku wuu sawir fiiri.
Horta ila hadalna, boolisku sawir uu iga qaatay, sharcigeygana waa qorta dee, intaasaa ku filanba, maxaa?
No, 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 dhegeyso, laba wax waaye booliiska.
Meeshaas uga tegi maayaan odow. Waayo wayba sawirtaanaa ku leeyahay, maxaa qaldan?
Dhegeyso, feeri Horta dhegeysahay adiga, booliiska iyo maxkamadda kala laba waaye.
Ee maya, boolista maxkamadda boolista dhiga Cabdullaahi abuu inay fahamtay isku day. Boolista dhacdada horta way sawiranayaan, qofta dembiga talena way qabanayaan, laakiin kadib ayataa maxkamadda usii gudbiyo, odow taas, Cabdullaahi.
Okay, maxkamadda markay u gudbiyaan
Maxkamadda yaa u gudbiyey mataqaana, Cabdullaahi?
Ee ii sugaya horta adiga hal mar, horta asfahani, dhegeyso bal horta, saan kuu dhegeysanaya ii dhegeyso.
Boolista. Xataa dhegeysanaa, runtaan kuu sheegayna annaga.
Feeri, booliiska markay maxkamadda u gudbiyaan ee dhahaan ninkaa waa dembiile, gabadhaanuu soo dilay, waxaa la rabaa lawyer kusii adkeeyo oo kuu doodo oo dhaho gabadhaani waa dilan tahay, booliisku way ogyihiin, cadeymihii waa kuwaana, maalinkaasi maalinkaasi dhacdadan dhacday, lawyer macnihii kusii adkeeya. Ma fahanta adi?
Sax.
Maahane kuma dhihin booliisku ma ogo, kuma dhihin booliisku waa ogyihiin, as ayagaa soo xiraayo, ayagaa maxkamad geynayo, waxoo dhan, laakiin lawyerku wuxuu kaa caawinayaa in law suit oo kugu sameeyo law suit.
No, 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 lawyer xataa fiiri, Jarmal qofta hadduu dhibaato geysto, haddii xataa boolisku uu arrinta og yahay, maxkamadda iyo boolista hataa aan soo diyaari kara bitaas. Cabdullaahi, sababtaasaas u dhaha, adig meeshaa joogtay iyo meeshaa joogda way kala duwan yihiin. Aniga arrinteeda lawyer uma baahno bitaas boolistiiaba u caddaatay in
Jiir ma qaniinin, maya, maya, rashkaasaa u galay. Inaa ilaahi meeqa sana, meeqa sana uga diga aan dhahaniyo. Rashkow, dulqaadkaaga aada u yaryahay. Qoftaan naf iyo daraamar waaye. Brotherkayga, haddaadan hayn karin iska fasax ma karaade. Istaahil waa ogtiin, istaahil waxaa u dulqaadan kara qof yacni fahmaayo oo og yacni qofkan inuu qof dhib badan yahay, uu daraamar badan yahay, qof fahmaayo unbaa u dulqaadan karo. Laakiin adigii jabka ahaa ee laba fiil iskaa taabanaysa, miskiin haysaan runaa fiican moogta oo gacan qaadi balaaya bilaabaysa. Hadda xalay rashka inuu toori geliyo wax yar wax yariisa ugu dhineedaa leh gabadha ka sheekeynaysaa maqle. Waxay dhahday suu ii garaacay, ii feeray, ii feeray, markuu igala daalay feerka ay wuxuu soo qaatay, dhahday, brotherkay barfuunka, barfuunada igu garaaca. Marka haddana inta dhak naq naq. War sawir ee meesha ee soo saartay ma fiirin kartid. Wallaahi bilaahi tallah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaaga daran wuxuu dhahay jikadu ila aada jikada, wuxuu I don't know mindi murow inuu geliyo, I don't know, ma garanayo.
Waa ka soo cararay dhahda anoo wada dhiig ah dee. Sawir horta meesha ay soo saartay hadda inta soo saaray TikTok waa ugu dhagaa dhab. Hahay, muuqaalkana laga xiraab. Waa dilanta qoftaas, magteeda hala raadiyo. Ma hadli karto, waxaan dhanaa maqan, feeraha bay qufucaysaa, waxaan dhan waa inta dhan isheeda sanka inta saas waa feersu ugu wada waay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaaha ku caafiyo walaalay macaane. Wallahi waa kaa live ku jirtaa, waa qeelinaysaa, live ay ku jirtaa hadda. Xataa ma hadli karto, ujeedaa furud ayada dhan saas u kala jeedaa ayada dhan.
Xaaladda Istaahil waxa waaye, Istaahil waa xirantahay, walaalayaal. Waxa waaye kiis weyna hadda waxa waaye oo looga shakisan yahay. Welina wax hadda oo baarista waa socotaa oo cunugiya la baaraa. Sababtaas waxna waa idin sheegi doonaa, laakiin suuq waxaa lasoo geliyey dad Soomaaliya iska oo shacab intay waxeen booliska waa la imaaday, gabadha waa la waday. Waxaas waa sheeka Soomaali. Yurub wax badanaa joognaa, boolisaas kuma shaqeeyo. Immigrationada iyo dadka oo sharciga aan lahayn sida Style oo kale oo kaamoon ku jiro, socialka u shaqeeyo, saas uma shaqeeyaan. Waxaas wax ka jira ma laha. Waxa waaye gabadhan waxaa boolisku u wacay kuwa kaamka joogo oo arkay cunugan iyo gabadhan hadalku ay ku dhacday. Meeshana Soomaali waa ka shaqeysaa oo mataqaanaa oo macnaha meeshaas qasab waay Soomaali turjubaaniina joogo, waa loo turjubaanay. Waxa waaye ayaga waceen. Marka waxa waaye boolisku wuxuu ku imaadaa qof la yaqaano, ama xafiis ha noqdo ama meelahan kaamkoo kale ama meel la yaqaano. Horta boolis saasuu ku imaadaa oo warbixin saas ku qof muwaadin caadina hadduu shaqsiin asaga dhib soo gaarin, waxa waaye mataqaanaa waa loo imaadaa. Laakiin qof asoo meel iska fadhi telefoon diraa boolis Style saanay dhahda u tag, waa iska sheek Soomaali, waxa iska sheek Soomaali waaye. Yurub saas kuma shaqeyso, boolis saas kuma shaqeeyo. Hadda waxay faanaa marka gabadhan, walaalayaal, gabadhan kiiska hadda lagu shalay lagu waday oo hadda ku xiran tahay waxa waaye cunug yar waaye, micnaha cunug oo yariisa oo aan qaangaarin oo ilmo ah oo waxay dhahday xubintiisa taranka waxa waaye saan waaye, saan waaye. Micnaha waxa waaye waa number one dembi weyn waaye. Waxa waaye ganaax iyo xabsi banaan hata qof ku dhacayo. Intaas uu dhahay keliya, taas qodob waaye. Kan kale waxa waaye cunugaas hadda waa la wareysanaa. Waxaa wareysanayo dad ku takhasusay oo khubro ee sid badan waa soo wadaa. Gabadhan jufadeeda hoosta waa idin sheegi doonaa. Dad badan oo caan isku jufiyiin Istaahil waa idin sheegi doonaa. Waxa waaye Istaahil cunuga waa la wareysanaa. Waxaa wareysanayo dad ku takhasusay, jaamacad uga soo baxay. Cunug sida warka looga keeno, cunuga hadduu afkiisa uu ka soo baxo intaad la wareysanayo, taqaana u dhaho waxbaan dhex maray, Istaahil waa ku daysay, waxba ma soo baxaysa. Macnaha xabsi maxkamadda maaragta ay ku sugaysaa mataqaana xukunka, waxayna qaadanaysaa dhowr bilood qaadanaysa. Wax hadda hore maxkamadda loo saaro Yurub saas kuma shaqayso, laakiin ma soo baxaysa. Macnaha hadday 5 bil noqoto, hadday 8 bil noqoto, intay maxkamadda sugayso xabsiga ku sugaysa, Istaahil ma soo baxayso. Waa confirm 100% waay. Haddii cunuga afkiisa ka soo baxo waxbaana dhex maray, Istaahil waa ku daysa. Hadduu cunuga dhahana waxna dhex mara male oo gabadhaan gabar macnaha walaashi iga weyn ama gabar hooyadii oo kale aan u arkaa, hadduu dhaho cunuga oo mataqaana waxba uu sheegin cunuga, waxa waaye Style waa lasoo daynaa adiga maalmo kadib. Waxa waaye banaanay maxkamadda ku sugaysaa oo waxa waaye ganaax waxa ku dhacaya cunug yaroo ilmo eh. Sidee adoo live ku jiro, ummad ku daawanaysa, qof weyna, sidee ereygaas u dhihi kartaa? Macnaa xubinta sare ku sheegi kartaa? Macnaa waxa waaye dembi waa. Yurub waxay ka mid tahay ilmaha waxaas kama hadli kartid, xubintana iyo galma galme iyo kama hadli kartid. Style waa ka hadashay cunugayba oo aragtay ee kaamirada ku qabatay, waana dembi weyn waay. Wallahi bilah inaa bedi sheegin, laakiin xaq banaanay ku sugaysaa xukunkaas. Haddii laakiin cunuga uu sheego inay wax dhex mareenna, ma soo baxaysa, Style waa ku daysa. Taas waa fahanteen walaalayaal. Yurub waxay leedahay jaajuusinay leedahay, booliska u shaqeeyaan, waxay u shaqeeyaan. Hadda kor barnaamijka Facebook aad looga daawaday u sameeyey 2020-kii, Soomaali badan ay ka faa'iideen. Waxa waaye waddan kasta wuxuu leeyahay oo Soomaaliya ku badan tahay jaajuusin oo adaa aad arkaynin. Marka adiga immigration interview lagu qabto ama social ama police, waxa waaye turjumaanka markuu imaado, turjumaankaas waa turjumaan caadi lasoo kareeyey waay oo saacadahaas uu turjumaanaya lacag qaadanaya waay. Nin wuxuu yahay Yurub oo dhan macnaha. Laakiin qof kalaa jiro oo meeshaas adiga aad socialka ama immigrationka ama booliska kugu wareysanayo, qofaa gadaal fadhiyo, adi ma arkaysid. Waxa waye meesha muraayad oo umalaysaa, meel muraayada arkaysaa, laakiin gadaal asaga ku arkaa, qofkaas waa ku arkaa. Waxa waaye wax dhan u dhegeysana Soomaali waay. Turjumaankaas iyo adiga hadalkiina inuu isdhaafayo fiirina macnaha kaas waay. Booliska iyo immigrationka iyo socialkana ninkay qofkay rumaysanayaan waa qofka ayaga u shaqeeyo jaajuuska ah oo gadaal ku jiro waay, kaasay rumaysanayaan. Turjumaankan hadalka waa laga qoraa, laakiin lama rumaysanayo. Soomaalida la rabaa nin Yurub wax badan jooga, Shariifa ila hadlooyo. Horta saasay u shaqaysaa Yurub. Qof lagu xadgudbaayo iyo qof sharaftiisa meel looga dhacayna ma jirto. Qof kastana xaqiisa iyo xuquuqiisa Yurub uu leeyahay, macnaha qof kastoo dembi lagu soo ogo. Taas waa fahanteen. Isaga horta labadaas arrin hadda ku jirtaa. Waxa waaye waxaan ugu daran cunuga hadduu sheego inay wax dhex mareen, Style waa ku daysa. Waxaan cunuga wareysana waa idin sheegay qof very professional oo waxaan ku takhasusay ilmaha warka looga keeno. Taas waa fahanteen. Cunuga hal mar maaha, cunuga maalmaha la wacaa, tartiib tartiib cunuga loola hadlaa.
Adiga maanta ma maanta Jimco ma dhowo, Isniin iyo Talaadii cunug waa la wareysanaa. Taas waa fahanteen. Horta Style waxa waaye faatixada umara miskiinta waa iska hadashaa, gabadh dhib badan ma ahan. Waxaan waxa waaye dhaqankeeda saas iska ah. Gabadha qof walba Ilaahay si uu abuuray abuurista qofkan horta waxa waaye laguma caayo, laguma aflagaadeeyo. Horta gabadha caayada aflagaadada laga dhaafo. Hadda kor waa sheegay gabadhan caayada aflagaadada, gabadhan garoobe iyo naago waaweyn gabadhan ka masirsan oo sida u hadlaysa, inkastoo hadaladeeda uu qalad u yahay, sida u hadlaysa waxyaalaha qaarkood mamnuuc waaye. Marka xataa taa markay baaraan, fiiri, qofka markuu qabiilkeeda waa soo jufadeeda. Walaalayaal, in Yurub markaa soo gasho, magacaaga iyo dhalashadaada afar lambar, security lambar aa jiro oo afar lambar eh oo mataqaanaa lambara iyo waxa waaye xaraf waaye. Waxa waaye si qofka maalinta soo gashay iyo waddanka weliga intaa joogaysa dhalasho qaada ma qaadan, Yurub oo dhan saasaa lagu hayaa. Marka Soomaalida badanaa ma fahansano. Waxa waaye mataqaanaa horta waxa waaye dadkan sharciga lahan sida Style oo kalene todoba lambar ay leeyihiin. Macnaha meesha qofka marka sharciga la siiyo ama dhalashada soo afar lambar uu leeyahay markino ama qof waddan ku dhashay, Style afar lambar lama lahane, waxay leedahay maadaama ay sharci lahayn waxay leedahay todoba lambar ay leedahay, lix lambar, todoba lambar aan umaleynaa ay leedahay, macnaha oo lagu garto macnaha maalintay Jarmalka soo gashay wax alla waxay dagaal hadda kaama ku gashay iyo dukaamadii wax ka samaysay iyo waxeedo dhan macnaha meesha ku jira waa la ogyahay. Hadda boolisku wax walba waa la hayaa. Marka horta saasoo Yurub u shaqaysaa, saasuu u shaqeeyaa Style. Walaalayaal, waa gabar Hawiya oo Abgaal Daa'uud Isaaq Daa'uud, waxa waaye mataqaanaa Cali Muuse waaye. Waxay isku jufan yihiin Yubos, Deeq Jesow iyo Oday Rukub, intaas isku jufo waaye mataqaanaa Style. Isaa horta gabar noocaas waaye mataqaanaa oo intaas ay soo sheegay ay isku jufan yihiin. Style waxa waaye in hataa waxa waaye loo diro waaye mataqaanaa aad loo tababaro macnaha oo hadallada lagu hadlay, hadallada kale macnaha qof intaas kun ku daawanayso inaa hadallada qaarkood ay ku hadlayso waa aragteen aad aad u afxun tahay oo hadallo aad u foolxun badan ay ku hadashaa. Taas sax waaye oo qof walba waa arkay oo dad badan hataa waxa waaye waa ka wasuusaan hadallada ay ku hadlaysa iyo dad badan hataa waxa waaye hataa markay kasoo hormaataa hataa hadallada iyo muuqaalka dad badan hataa naxay hataa, wallahi bilaa tala. Taas sax waaye, laakiin ogaada qofkan bini aadan waaye. Waxaa laga yaabaa inays waxaan fahmaynin, waxaa laga yaabaa inay xanuuno kale iska dhici karta gabadhan, wax kasta macquul waay mugtahay. Laakiin waxaas dhan hadda isku soo duuba waxaa ka daran hadda arrinta ku jirtaa, ka daran arrin halisa ku jirtaa ay xiran tahay. Faatixada umara dadka jecel Astaahil, faatixada umara inuu gabadhan cadow kasoo furdaamiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.